الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Saaka oo sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-kii bishii saddexaad, waxaa halkan aan rabnaa inaan warbixin kooban kaga soo saarno dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Shalay galab markii bacda casarkii waxay soo bilaabeen jamhadda SNM-ta ee looga taliyo gobollada waqooyi, waxay soo bilaabeen duqaymo iyo dagaal ay teergaraynayaan inay ku soo galaan magaalada koonayaasheeda. Gabalku markuu u kala dhacay oo ay habeen noqotay, halkaasaa lagu kala joogsaday. Xalay 3dii habeennimo markay ahayd, waxay ka soo galeen, ay damceen inay ka soo galaan magaalada dhinaca bari. Halkaa dagaalkii ka bilowday ilaa iyo haddeer wuu socdaa, wuxuuna ku faafay magaalada daafaheeda oo dhan. Waxaanu leenahay waxa ka dhacay magaalada oo ay sameeyeen jamhadda SNM iyagaa if iyo aakhiraba mas-uulka ah. Annagu waxaanu ixtiraamaynay xabad joojintii iyo xalkii laga raadinayey in nabadgelyo lagu soo dabaalo deegaanka, laakiin sida caadada u ah, wanaagga iyo nabaddu ma anfacdo gobollada waqooyi. Maamulka halkaa ka jira ee weerarka soo qaaday oo haddana soo jeedinaya eedeymaha uu leeyahay cid baa isoo weerartay, magacyada kala bedelanna u bixinaya, waxaanu leenahay waxa ay ka hadlayaan oo ay sheegayaan ama eedaynta ay dusha ka saarayaan dhinacayaga, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Annagu huwan ma nihin, argagixisana ma nihin, nabaddiidna ma nihin. Cidda nabadda diidaysa waa la yaqaanaa, cidda argagixisadaana waa la yaqaanaa. Intuba waxay ku kooban yihiin maamulka ka taliya gobollada waqooyi ee uu madaxda u yahay Muuse Biixi. Waxaanu leenahay nin baa waxaa la yidhi dooro, isagoo cunto cunto laba nin cunto kala boobeen baa la yidhi dooro. Dabeedna intii afka ugu jirtay buu laqay. War dooratay, ord iska teg buu yidhi. Waad doorateen xumaantaad doorateen, waxaad ka heshaan cidna waxa ka siinina. Adduunka waxaanu u sheegaynaa iyo caalamka, annaga waxaa naga dhab ahayd sidii aanu u aqbalay xabad joojinta, iyada oo dhibkana dul saaran la og yahay, ixtiraamka aanu u muujinay caalamka iyo cid kasta oo nabadda raadinaysay waa cid weliba waa og tahay. Waanoogu talagalnay maanta inay sidaas noqonaysana waa ogeyn. Haddana waxaanu naftayada iyo maalkayagaba inaanu difaacno baanu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, haddana aanu diyaar u noqon doonaa. Wixii ka soo kordha oo intaa ka bedelan oo khasaaraha ay geysteena oo aanu ka ognahay duqaymaha xaddhaafka ah oo lagu beegsaday meelaha goobaha caafimaadka sida cusbitaallada oo ay u geysteen dhaawacyo fara badan saaka, dhibaatad badanna dadkii ka shaqaynayey bahda caafimaadkana ay dhibaato ugu geysteen, iyagana waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay guuldarro kala tegi doonaan, doorashada ay doorteenna way ku khasaari doonaan insha Allah biidnillahi kariim.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista.
Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.